Sida ay baahiyeen qaar ka mida warbaahinta dalka Kenya, Kenya ayaa ku xirtay Soomaaliya shuruud saddex qodob ka kooban si xal looga gaaro muranka diblomaasiyadeed ee dhinaca badda ee labada waddan ka dhexeeya. Sida ay baahiyeen qaar ka mida warbaahinta Kenya oo ku jiro wargeyska The Standard, xukuumadda Nairobi ayaa ka doonaysa xukuumadda Muqdisho inay si dhaqso ah uga noqoto qariidada badda ee ay ku soo bandhigtay London, taasoo ay Kenya sheegtay in Soomaaliya ay ku sheegatay bad ay Kenya leedahay. Shuruudda labaad ee ay Kenya ka dalbanayso Soomaaliya ayaa ah in Soomaaliya ay ogeysiiso dhammaan sharikadihii baayacay xirmooyinkii dhulka shidaalka ee ay ku soo bandhigtay shirkii London inaysan Soomaaliya dhulkaasi lahayn. Iyo shuruudda saddexaad ee ugu dambeysa oo ah in Kenya ay ka doonayso wadaxaajood ay labada wadan ka galaan arrinta muranka badda oo ay xal walaalnimo ka gaaraan iyadoo aan la marin maxkamadda caalamiga ah ee Hague ee ay hadda dacwadoodu taallo. Sida ay ka soo xigteen warbaahinta Kenya, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Master Macharia Kamau, ayaa sheegay in Kenya ay doonayso in Soomaaliya ay fuliso saddexdaasi shardi si Kenya ay u soo celiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada waddan ka dhexeeyey.
Saraakiisha dowladda Yemen iyo kuwa jabhadda Xuutiyiinta ayaa ku heshiiyey wejiga koowaad ee qorshe ay labada dhinac ciidamadooda ugala baxayaan magaalada Xudeyda. Sidaasina waxaa sheegay Axaddii shalay ahayd saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku lug lahaa wadaxaajoodka labada dhinac. Iyadoo aan faahfaahin dheeri ah laga bixinin heshiiskan ayay saraakiisha Qaramada Midoobay ku tilmaameen horumar muhiim u ah xal u helidda arrinta Yemen. Qorshahan labada dhinac ay hubaysan ay uga bixinayaan ciidamadooda Xudeyda ayaa qayb ka ahaa heshiis xabajoojina oo ay dowladda iyo Xuutiyiintu gaareen bishii Disembar ee sanadkii tegey. Xabajoojinta ayaa si marka loo eego dhaqan gashay, inkastoo marmarka qaar ay isku dhacyo jireen. Wejiga koowaad ee qorshahan ayaa dhinacyadu ay dib ugu guranayaan dekedaha Xudeyda, Saleyf iyo Ras Isa.
Dowladda Iiraanna waxay sheegtay in dalalka Yurub ay dadaalka Yurub ay ugu jirtay adkeynta heshiiskii nucleerka Iiraan ee ay qaybta ka ahayd Yurub ee la gaaray sanadkii 2015-kii inuu guuldaraysanayo, maadaama bay tiri tirada shacabka reer Iiraan ee dowladda ku boorinaya inay dib u bilowdo barnaamijkeeda nucleerka uu sii kordhayo. Iiraan ayaa intaasi ku dartay in Yurub ay wax weyn samaysay siyaasad ahaan marka la eego heshiiska, laakiin aysan diyaar u ahayn inay maalgeliso. Hadalka waxaa shirka ammaanka looga hadlaya ee Munich dalka Jarmalka ka socda u sheegay Axaddii shalay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Javad Zarif. Waxa uu ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay u bisbisoonayaan dagaal ay la galaan Iiraan. Goorsii horreysana isagoo shirka ka hadlayay ayuu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence waxa uu ku eedeeyey Yurub inay gacan siinayso talis dhiigyacaba oo ka taliya Iiraan.
Aroortuba dhegeystayaal, halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Waxaa soo xoogaysanaya walaaca laga qaba in khilaafka cusub ee Soomaaliya iyo Kenya uu saameyn ku yeesho ammaanka xuduudda labada dal iyo gobolka waqooyi bari ee Kenya oo ay weeraro ka fuliyaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wariyaha VOA da uga soo warrama Gaarisa, Maxamed Faarax Shire, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Mugdiga siyaasadeed ee hareeyay dowladda dalka Soomaaliya iyo dowladda dalkani Kenya walaac fara badan waxaa ka qaba Soomaalida ku dhaqan dalkani Kenya. Cabsi fara badanna waxay ka qabaan in qulqulatooyinkaasi dhanka siyaasadda ee haatan labada dal soo kala dhexgalay uu sii fido. Mudanaha laga soo doorto koonfurta Wajeer, Dr. Maxamed Sheekh Maxamuud Omar.
Runtii culays aad iyo aad u ballaaran baan dareemaynaa. Dadka wasaan idiin sheegay, labada wadan waxaa ku nool dad walaalo ah, waxaa ku nool dad ganacsi ka dhexeeyey, waxaa ku nool dad ammaan ka dhexeeyey. Marka sidaas darteed waxaanu aad iyo aad uga danqanaynaa culeysyada ay inoo keeni karaan oo ah hadday noqoto bulshadii Soomaaliyeed in la dhaho ha baxaano, kuwii Kenyaanka ahaa bad masalan ilaa 50,000 oo Kenyaana ayaa ka shaqeeya waddanka Soomaaliya. Taa iyadahna waana inaan u eegnaa xagga iyo xagga.
Dr. Omar ayaa waxa uu aaminsan yahay in Soomaaliya iyo Kenya marnaba aysan kala gu'i karin xaalado kala duwan oo dalka Soomaaliya ay soo martayna dowladda dalkani Kenya ay dhabar adeeg u samaysay.
Badi sidaan kuu sheegayba ilaa 50,000 oo qof oo ka shaqaysa Soomaaliya oo Kenyaanka ah ka badan qiyaas intaas ayaa lagu masalay ilaa Somaliland, ilaa qaybaha kale gobolada kale oo Soomaaliya intaa oo dad ka shaqeeyaan, shaqooyinka ay qabtaanna waa samafal badi, waa kobcinta Soomaaliya systemkeedii, governance hadday noqoto development, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto tababar waxbarasho.
Intaa laga qabto.
Khubarada ammaanka dalkani Kenya ayaa haatan si hordhac uga sii fadwoonayo mugdiga siyaasadeeda Soomaaliya iyo Kenya soo kala dhexgalay in dhanka iskaashiga amniga ee labada dowladood u dhexeeyey mugdi uu galo. Sidaasina waxaa qaba Xasan Daahir Nuur Xasan Geley oo ah sargaal saro ka faalooda arrimaha amniga Geeska Afrika.
Haday arrintan ay sii ballaarato, qalqal weyn ayay ku leedahay dhanka amniga. Waxaad og tahay Kenya iyo waddanka Soomaaliya waxay qabaan hal cadow ay la dagaalsan yihiin, cadowga Al-Shabaab. Dagaal waxaa ka mid ah inay akhbaaraadka labada wadan ay isweersadaan, waxaan securityga loo yaqaano information sharing. Haddii uu dhibkan sii ballaarto, waxaan u malaynayaa wax akhbaaraad oo lisweydaarsanayo dhanka amniga, information sharingkii ayaa go'aya. Information sharingkiina hadduu go'o, waxaan u malaynayaa la dagaalankana argixisada Al-Shabaab gudaha Kenya iyo dhanka Soomaaliya oo ciidanka Kenya ay qeyb weyn ay ka ciyaarayaan inay aada u liidato, Al-Shabaabna gacan weyn ayay helaysaa.
Mr Gelle ayaa sidoo kale wuxuu aaminsan yahay ciidamada militariga dalkani Kenya AMISOM ka tirsan ee gudaha dalka Soomaaliya ku sugan haatan wada shaqayntooda iyo aaminaadooda saraakiisha kale ciidamada dalka Soomaaliya ee howlgallada ay wada sameeyaan xataa ay mugdi geli kartaa haddii siyaasadda guud ee labada dal mugdi ay gasho.
Dhib weyn ayaa soo gaaraya maadaama ciidanka Kenya ay iskaashanahayaan ciidanka wadanka Soomaaliya SNA ga iyo ciidamada gobolada ay ka howlgalaan. Waxaan u malaynayaa marba labadii wadan hadday isdhaaf weyn u dhexgalo, ay kala tagaan, waxaan u malaynaya gudaha Soomaaliya nafteed inaysan niyad furan ku wada shaqayn karin, midba midka kale inuu cadow u arko. Markan waxaan u malaynayaa isolation wax la dhahay ku shaqaynaya. Arrinka waxay gacan siinaysaa Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab ay la dagaalsan tahay ciidanka Kenya. Wax la dhaho the public opinion, shacabkii naftiisa waxay u arkaya Al-Shabaab inuu yahay garab Soomaaliya, inay garab u tahay la dagaalanka wadanka Kenya. Markan waxaad imaanaysaa wax la dhaho polarization, waa la kala tagaya ciidanka. Waxaan u malayn howlgal inaysan isla samayn doonin.
Soomaaliya oo bishan horaanteeda soo bandhigtay khayraadkeeda shidaalka dalka Soomaaliya ku jiro ayaa dowladda Kenya waxay aaminsan tahay qeybo ka tirsan bandhigaasi ay magaalada London dowladda Soomaaliya ku qabatay in dowladda dalkani Kenya badda qeyb ay ka leedahay ay dowladda Soomaaliya ku darsatay, haatan ay beec geynayso.
Marka arrintan maxkamadda dunida ay taallaa, diblomaasiga lagu dhamayn rabaa, maxkamaddana waa lagu dhamayn rabaa, labadaba wadahadal baa socdaa. Marka waxaanu doonaynaa inay bulshada Soomaaliyeed ay niyadda dejiyaan, kuwa ka ganacsanayay Kenyana ay niyadda dejiyaan oo waxba sii halaabaynin. Waxaanu u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed oo Kenyaanka ah oo ku nool Soomaaliya iyagana inay sidaa u fahmaan, iyo Kenyaanka kaleba oo ku nool Soomaaliya inay ogaadaan inay arrinta diblomaasiya lagu wado, arrintan lagu wado maxkamad ee dunida, waan iyo inay ka socoto xagga diblomaasiga isyaraha jiijiidaya labada wadan inay wadahadal fiican ka socdaan ayaanu dadka aan bulshada u sheegaynaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaanu leenahay meel kasta ay ku nool yihiin, arrintaa iyada waanu ku guda jirnaa inay iyadana u dhisaan taa iyada.
Isku soo celceliyo, jawaab dowladda dalka Soomaaliya ay ka soo bixisay ayaa waxay ku soo guraanuday in ay ilaalsan doonto khayraadkeeda iyo siyaasadeeda guud ee dalka Soomaaliya, balse Soomaaliya waxay sheegtay inay xurmeyn doonto go'aanka ka soo bixi doono maxkamadda caalamiga ah ee dacwadda Soomaaliya iyo Kenya dhanka badda ay taalo. Maxamed Faarax Shire, VOA, Garissa.
Weli isla arrimaha muranka badda ayaanu ku jirnay. Tan iyo markii ay arrinta qaraxday Jimcihii lasoo dhaafay ayaa waxaa VOA-du ay wax ka weydiisay aragtidooda qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Wariyaha VOA-da magaalada Qaahira ee dalka Masar, Xuseen Saxnuuni Cusmaan, ayaa mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah Soomaalida magaaladaasi ku dhaqan.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkani Masar ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale Soomaalida degan magaaladan Qaahira oo aan kula kulmay meelaha ay isugu yimaadaan ayaa dareen kala duwan ka muujiyey falceliska dowladda Soomaaliya ay ka bixisay go'aanka dowladda Kenya ay ugu yeeratay safiirkeeda u fadhiyey magaalada Muqdisho.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Faarax Xirsi, waxaan joogaa magaalada Qaahira. Kenya waxay wado waa daandaansi, waana arrin mideynaysa shacabka Soomaaliyeed. Go'aanka ay dowladda federaal ka gaartana waa go'aan aada u muhiima, waana soo dhaweynaa. Waxaan u arkaa inuu wakhtigiisii uu soo baxay.
Cabdilfataax Daahir Cilmi, waxaan joogaa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaan u arkaa inay Siyaasad dabacsan kula tacaamushay. Dhulka Soomaaliya marnaba dood ma gali karo, wayna fiican tahay in la ilaaliyo walaaltinimada iyo derisnimada naga dhexaysa inaga iyo Kenya. Waana saan aaminsanahay oo aan u badinayo in ay Soomaaliya mowqifka ay qaadatay uu sidaas yahay. Mowqifkaas waxaan u arkaa inuu yahay mowqif ka turjumaya siyaasad dabacsan oo wax badan xeerinaysa, islamarkaana aan ka tanaasuleyn dhulka Soomaaliyeed.
Magacay waxaa la yidhaha Axmed Cabdulaahi Faarax, waxaan ku noolahay Qaahira, waxaan ka mid ahay aqoonyahanka ku nool Qaahira. Waxaan u arkaa Kenya go'aanka ay qaadatay inuu ahaa go'aan ay ku degdegtay oo aysan ka fiirsan iyo maxaan ku rahdaa tuhno ay maxaan ku rahdaa dowladda xaggeeda ee ka jira. Go'aanka ay dhanka kale ay qaateen oo dowladda Soomaaliyana waxaan u arkaa inuu yahay go'aan ay ka baraandegeen iyo walow aysan ka muuqan bayaanka ay soo saareen wax xarafa oo ma garanaysa isla markaa la dhihi karo waxa weye dowladda kaletay uga falcelinaysaa, balse ay tusinaysay keliya inay dowladda Soomaaliya qaabka ay dowladda Kenya ay barnaamijkeeda u soo gudbisay xoogaa ay saluugsan tahay, isla markaasna ay dowlad daris ay yihiin oo ay doonayaan in laba dowladood oo walaala ah oo ma garanaysaa wax badan ay ka dhexeeyaanin, maxaan ku rahaa, isna huran oo marna aanan kala tegi karin inay yihiin. Dowladda Kenya damaceeda waxaan u arkaa dee maadaama ay awalba hore u haysatay dhul Soomaaliya leedahay, iminkana inay u aragto Soomaaliya maadaama xaas barrigii baddeeda inay ku darsato.
Magacayga Maxamed Xasan Xalna la yidhaahdaa, waxaan joogaa magaalada Qaahira. Waa aad iyo aad aan u cambaaraynaya tallaabada dowladda Kenya ay qaaday. Waxaan taageersanahay go'aanka ay dowladda Soomaaliya ay qaadatay, walow aan jeclaa go'aan intaas ka adag inay qaadato, laakiin marna ma soo dhoweynayno go'aanka daansiga ah ee dowladda Kenya ay rabto inay dhulkayaga ku boobto. Waxaan aqbali doonana ma aha, gaar ahaan kheyraadka baddeena ay ku boobaysa in ma aqbali doono insha Allah. Maantana waa maalinkii la hor istaagi lahaa, la garab istaagi lahaa dowladda Soomaaliya. Maalin mucaarad iyo kana waxyiri iyo kana waxaleeyey la leeyahay midna ma ahan. Maanta oo kale waa maalin qaran.
Magacayga waa Faadimo Cali Xasan, waxaan joogaa magaalada Qaahira. Aniga waxay ila tahay tallaabada ay qaaday dowladda Kenya in ay tahay mid ay ku doonayso in ay ku dhacdo baddeena khayraadkeeda, ama ha noqoto shidaal ama ha noqoto khayraad kale badda ku jira. Waxay kaloo dowladda Kenya haysataa oo ay horay ugu saxiixeen gumaystihii Ingiriiska dhulka NFD. Go'aanka ay ka qaadatay dowladda Soomaaliya waan ku faraxsanna, waana soo dhaweynaa. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay qirtay in ay sheegtay in baddeenu ay ku jiro muran, taas oo meesha ka saaraysa lahaanshaheena. Sidaas daraaddeeda waxaa wanaagsan in dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato in badda annagaan iska leenahay. Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed marnaba ma aqbali doono mana aqbalayno weligeena.
Waxaa la dhahaa Aftaax Maxamed Guuleed, waxaan ku noolay magaalada Qaahira. Wallaahi go'aanka ay qaadatay dowladda Kenya waa go'aan degdeg ah inaa safiirka waddanka ay ka saarto, waana go'aan aan inay ceeb ku ah dowladaha markaba in safiirka la eriyo. Laakiin go'aanka ay Soomaaliya qaadatay ah muxuu ahaye in inay dowladda inay gorgortan aan marnaba lala gelin in dowladda Kenya badaha Soomaaliya aad bay ugu waan ku taageersanahay, waan ku faraxsanahay go'aanka ay qaadatay. Waa go'aankii ugu horreeyay dowladda Soomaaliya aan ku taageero, wayna ku saxsantahay inayna muxuu ahaye cidnaba inay gorgorta kala gelin inay badaheeda iyo xuduudaheedaba.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa xalay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga jawaabayso tallaabadii ay Jimcihii qaaday dowladda Kenya ee ay kula soo laabatay safiirkeedii Soomaaliya ka joogay, kii Soomaaliyana ay ku eriday. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay ku sheegtay inay u ballan qaadayso Kenya inaysan ku kicin falal dhinac keli ah oo ku saabsan deegaanka lagu muransan yahay ilaa inta maxkamadda Hague ee ay dacwadda muranku ka socoto ay go'aan ka gaarayso. Haddaba jawaabta dowladdu bixisay maxay ka tari kartaa dejinta xiisadda labada waddan ka oogan? Maxayse ka dhigan tahay in Soomaaliya ay suuq geyn u samayso haddiiba sida ay ku doodayso ay run tahay macluumaad shidaal oo aysan ku jirin lakabyo dhuleedka lagu muransan yahay? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayuu Jaamac Buulle Jaamacu stuudiya ugu heliye weydiiyey Professor Cusmaan Salaad Xirsi oo maadada geologiga ee dhulka iyo macdanta ku jirta ka dhiga jaamacadda Regina ee dalka Canada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Waxaan marka hore ku bilaabi lahaa bal wax yar inaan dhegeystaha macluumaad yar ka siiyo habka batroolka sahamintiisu xeerarka uu maro. Sahaminta batroolku waxay martaa tillaabooyin kala horeeya, waxayna ka bilaabataa in la darso joolojiyada carriga danta laga leeyahay, ama dhinaca dhulka ha ahaato ama dhinaca badda ha ahaatee. Sahaminta joolojiyeed waxa ay ku qotontaa dhowr waxyaalood oo ay ka mid yihiin cilmi baaris lagu sameeyo beriga dushiisa, oo haddii qarar iyo buure iyo muuqda ay jiraan lagu sameeyo. Laakiin dhinaca badda waa lagu sameeyaa, iyadana waxaa lagu sameeyaa nooc kale oo sahaminta ah oo la yidhaahdo magnetic survey iyo gravimetric survey.
iyo seismic survey oo dhulkana lagu samayn karo, laakiin baddu maadaama aysan lahayn qararkii soo baxayay, iyadu dhinacaas direct geologica ah laguma sameeyo. Spectrum waxay samaysay seismic survey ayay samaysay, ama sahaminta xagga seismica waxa la yidhahdo ayay samaysay. Dhulka ay ku samaysayna waxa weeye laga bilaabo badda Jubbada Hoose ilaa iyo badda koonfurta Mudug, ama haddaan si kale u idhaahdo Jubbaland baddeeda ilaa iyo Galmudug baddeeda, intaa udhexaysa oo dhinaca badda ah ayay ku samaysay. Sidaasay tahayna waxaa iyana jira xirmooyin ama block ilaa 50 ku dhawaad ah oo muujinayay khariidadii lagu soo bandhigay shirka iyo websitekiisa ama bartiisa mataqaana lagu soo bandhigay. Xirmooyinka dhulkaas oo ilaa 50 gaaraya, afar ka mid ah waxay daboolayaan dhulkan la isku haysto, oo xirmooyinka masalan ba 230, 231, 232 iyo 233 waxay daboolayaan dhulkan xirmooyinka ah oo la isku haysto, oo dhinaca Soomaalida iyo dhinaca Kenya ay isku haystaan. Waa arrintaas waa jirtaa inay daboolayaan, laakiin sahamintii la sameeyey oo seismica ahayd kuma jirto dhulkaas, oo wax seismic laga sameeyey ma jirto, oo inta ka koraysa oo Soomaalidu ay aan lagu haysan ayaa seismicaas laga sameeyey.
Maxaa ka jira waxyaabaha ay Kenya ku sheegtay inay caradeeda u asalka tahay ee Soomaaliya ay ku soo bandhigtay shirkii London dhul ayada ay leedahay ee shidaalkiisa la gorgorinayo?
Macluumaad lasoo bandhigay oo blockyadan dhulkan la isku haysta ah ma jiro, taa lamama samayn. Hase ahaatee number ahaan waa la namberiyey. Marka yani arrintaas guud markaan kasoo kaco, dowladda Kenya ma ku saxsan tahay mise ma ku khaldan tahay in ay ku eedayso Soomaaliya in blockyadeedii ay dad siisay? Arrintaa way ku khaldan tahay, oo waxyaalaha ay ku khaldan tahay waxaa ka mid ah maadaama dowladdiina ay sheegtay ee afkeeda ka banaystay, ayna caddahay in aan wax seismic data ama saamintii seismica aan laga samayn blockyadaas. Waxaad moodaa Kenya inay bilaashan ka diday, oo ay ka diday oo qura in maabkii lasoo tusay oo blockyadii ay nambaraysan yihiin. Isku miisaan ma aha nambaro blockyo lagu qoray iyo heer mataqaanaa xiriirkii lakala goosto ma aha, laba xeeloodoo isku miisaan oo isku dactama maaha.
Waaya barasare, marka sideed u aragtaa jawaabta ay dowladda ka bixisay arrintani?
Mid waa inaan ogaanayo, waddan walba mas-uuliyad baa waxay ka saaran tahay in uu dhulkiisa, ama badda ha ahaato ama beriga ha ahaato ama cirka ha ahaatee, in uu soo dhiciyo, ilaaliyo, mataqaanaa mas-uulna ka ahaado. Ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedna wuxuu aaminsan yahay dhulkaas hadda Kenya nagu haysato inuu dhulkeena yahay. Marka in ay nambarsadaan xaq bay u leeyihiin, waa kow. Waa midda labaad, waxa weeye maadaama ay yidhaahdeen waxaanu ka dhursugaynaa maxkamadda caalamiga ah go'aanka ka imaanaya aanu ka dhursugaynaa, waxaan isleeyahay Soomaaliya dulqaad fiican bay muujisay. Marka dowladda Soomaaliyeed gar bay ku leedahay, waana ku dulqaadatay inay jawaabtaas ay bixiso.
Dhanka kale, warbaahinta Kenya waxa ay qorayaan in ay dowladda Kenya ku xirtay saddex qodob in wadahadal la furo oo arrintaa la isaga yimaado ka hor inta aan xiriirkii diblomaasiyadeed lasoo ceshan. Qodobada waxaa ka mid ah Soomaaliya inay ka tanaasusho sheegashada ay sheeganayso dhulka la isku haysto, iyo in ay shirkadihii u yimid loo soo bandhigay daatadii inay u sheegaan dhulkan inaysan Soomaaliya iyo iyada lahayn, iyo tan ugu dambaysa oo ah in Kenya ay dalbanayso in arrinta muranka labada dal u dhexeeya lagu dhammeeyo meel maxkamadda caalamiga ka baxsan. Marka saddexdaa qodob waxay u yihiin shuruud in la wada hadlabo.
Waxaan isleeyahay nin meel u caddahay meeli ka madow, ama nin meeli ka madow meel u cad. Dowladda Kenya waxa u cad oo ay xoogga saaraysaa oo malaha ay isleedahay kaga faaidayso dowladda Soomaaliya, oo ay malaha ku tuhmayso inay maanta si uun uga tuuroon tahay, in ay ku cadaadiso oo ay miiska kusoo fariisiso in ay yidhaahdaan innagaa si saaxiibtinimo ah mataqaanaa uga heshiinayna ee arrintii maxkamadda caalamiga xitaa hala baabi'iyo. Goolkooda u socda, yoolkooda u socdaahi ugu weyn waxay u socdaan in arrintii maxkamadda la baabi'iyo oo miiska iyagu iyo Soomaaliya ay wada fadhiistaan. Labada qodob oo kale waxaad moodaa iyagu inay isburinayaan baad moodaa, oo ay qodobkan saddexaad uu burinayo. Haddiiba Kenya ay aaminsan tahay, aragtana og tahayna in arrintaani ay dacwad ka furan tahay.
Kaasi wuxuu ahaa Professor Cusmaan Salaad Xirsi oo maadada geologiga ee dhulka iyo macdanta ku jirta ka dhiga jaamacadda Regina ee dalka Canada. Jaamac Buulo Jaamac ayuu u warramayey.